Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya in maalin qurux badan kuu tahay. Maanta waxaan unboxing ku sameyneynaa DJI Osmo Pocket 3 ee Creator Combo. Waa kaamirad dhab ahaantii aad cajaa'ib u ah. DJI Osmo Pocket 3-ga waxay ka mid tahay kaamirooyinka aadka maaragtay ay dadka u daneeyaan oo maaragtay ku wanaagsan muuqaalada iyo weliba ku wanaagsan waxa la yiraahdo vlogging-ka ama qofka markaasi raba inuu sameeyo vlogging. Marka maanta waxaan unboxing ku sameyn doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, kaamiradan aad u jeedtaan. Waxaan arki doonaa waxa gudaha ku jira. Sidoo kale waxaan ka bixi doonaa wax yar oo markaasi faahfaahina ama markaas waxyaabaha aad ku iibsan lahayd haddii aad u baahan tahay inaad iibsatid. Run ahaantii anigoo siday igu soo gashay waa si cajaa'iba oo qalab guriga ii yaalay oo aan isticmaalaynin ayaan maaragtay isaga bedelay oo maaragtay aan dib inta u celiyey, kadibna aan qarash ku darsaday, kadibna sidaa ayaan ku soo gatay. Muddo ayaana ku taamayay in aan soo iibsado kaamiradan quruxda badan oo aan isdhihi karo waxay noqon doontaa kaamirooyinka aad isticmaasho ee tan ugu tayada wanaagsan ama tan ugu wanaagsan. Marka sababahan usoo gatayna waxaan kaaga sheegi doonaa qaybta dambe iyo sababaha adiga aad ku iibsanaysid haddii aad rabtid in aad iibsatid DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo inta maaragtay boxkan ku jirta. Qaybtan ama kaamiradan ayadoo waxaa jirta aysan la soconin microphone-ka iyo qalab kale markaasi halkan ku jira ee aan halkan ka arki karna aysan ku jirin ayaa jira. Marka tan ayaa maaragtay aan anigu door biday, waayo microphone ay wadataa oo cajaa'iba, codkiisa iyo maaragtay sawaxanka iyo buuqa iyo waxa gadaal ka jira dhan maaragtay ee kaa jaraya. Marka waan isla furi doonaa, waan arki doonaa waxa gudaha ku jira hadduu Ilaahay karaali noqdo. Isla socod wanaagsan. Furitaan kuma wanaagsan yaa ala sabaya. Way noo furtay. Furitaan kuma wanaagsan. Tag tag bacdaa hore banaanka u bax. Okay, weli waxaa noo haray qaybtan inaan ka furno. Awe, waaba noo furnayba. Dabcan maqastan halkan iga dhig iyo dilin iyo garaafeyne. Tag ewala waxa gudaha ku jiro dhab ahaantii ma malay kartid. Tan waxa weeye, I don't know, waa suntii silicone gel weeye. Waxay ka difaacaysaa waxyaabaha markaasi dhibaatay lahaa. Sidoo kale waxaa lagu yiri "Don't eat", ha cunin, ma ha u malaynin wax yar oo hadiyada oo maaragtay la socda, marka ha cunin. Okay, waa la gudaha waxa ku jiro bal aan aragno. Sanduuqan yar waxaa ku jira bal aragno. Waa soo wada saaraynaa si kan aan maaragtay halkan isaga dhigno. Waxaa ku jira logo-gadii DJI-ga sida u jeedno, iyo maxaa ku jira waxa la yidhaahda guide ama buuggii maaragtay ku hagi lahaa qaabka aad u set gareyn lahayd, wixii oo dhan ayaa maaragtay ku jira. Marka tan wuu ka anfacaya mar walbo haddii qalabka aadan garanayn sida loo isticmaalo amaba ay tahay markaagii kuugu horreysay aad iibsato, kan maaragtay raac. Waxa weeye wuu ku anfacayaa, waayo buuggan dadka Soomaalida, I don't know, ma aqaano inay ay waqti geliyaan inay akhriyaan amaba inay markaas raacaan. Marka haddii aad iibsatid, waxaan ku leeyahay guide-kan raac oo maaragtay sidaad isugu xiraysid, qaabkay u shaqayso iyo applicationadii waxa ku jira. Marka halkan naga dhig kuwan. Kan dabcan waxaan u malaynaya App Store-ka, waxa weeye DJI Store waa apps-ka maaragtay halka lagala soo degi lahaa, waayo waxay leedahay in aad ku xiratid waxa la yiraahdo mobilkaaga ama iPhone-ka ay haystin inaad ku xiratid. Marka kanna way ku anfacaysaa.
Sidoo kale waxay wadataa tan waa iska warqad adiga instruction ama waxyaabo ku saabsan ayada. Halkan naga dhig. Kan marka isagana waa sidoo kale waa af Chinese, dabcan luqado badan ay ku turjuman tahay. Marka kanaan furaynaa, kan waxa ku jira ayaan arki doonaa isagane. Kan dabcan waxaan u malaynaya inuu, oh, waa dhexdhigii. Kan meeshan na hirgeli. Kan waxa weeye dhexdhigga ama waxa la yiraahdo isha coverka. Oh wow, ajaib! Waa kaa, waa dhexdhig. Waxa weeye tartiibtaada maaragtay, haddii aad rabtid inaad aysan kaa jabin kaamiradaada ayaad maaragtay dhex dhiganaysaa. Kan marka wuu nafacayaa, halkan noo dhig, bacdan hoostan isaga tuur. Okay, markan ayaan furaynaa, waxa gudaha ku jiro inaan aragno waaye. Yaa tag, bacdan naga tuur. Wow, deere logo-gadiyaa ku qoran DJI. Wow, xataa maaragtay boorsada waxay leedahay si qurux badan aa loo soo sameeyey dabcan. Bal aan furno. Wow, gudaha maxaa ku jira? Wow, kaamiradan ka bilaabina may kanaan ka bilaabno. Halkan waxaa ku jira bitiri oo maaragtay dabcan maaha bitiri awe, waa bitiriga maaragtay kii dabada dambe laga geliyo handle ah oo weliba halkanna wuxuu ka galayaa tripodiga ama tripodka waxa loo yaqaano ama saddex luglaha sidaad u fahmi kartid ayaa halkan uu kaga xirmayaa. Kan halkan noo dhig. Maxaa kaloo ku jira? Sidoo kale halkan waxaa ku jira sidoo kale isagana mounting insert handle into Osmo Pocket. Waxaa waa un gacan qabsi oo kale weeye. Ayadana waxay leedahay qaybtii lagu xirayay tripodka. Bacdan naga tuur. Maxaa kaloo ku jira meeshan? Dabcan kan waxaan u malaynaa inuu yahay tripod yar oo mini tripod ah raacsiisan oo loogu talagalay in maaragtay haddii aad rabtid inaad meel saaratid, aad maaragtay aad sidaa u saaratid, inta maaragtay sidaa isugu xirtid. Kana halkan noo dhig, wuuna anfacayaa. Waxaa kaloo ku jira bahalkan la yiraahdo microphone, oo microphone dabcan aan inaba caadi ahayn oo maaragtay rag saaxiibadeeda oo social media caanka ah xataa ay igula taliyeen in aan maaragtay iibsado microphone-kan. Marka inaan si gaar u iibsado waxaa igala qurux badnaatay inaan microphone kale iibsado, maadaama uu qaali uu ahaa. Microphone-kaasna unboxing ayaan ku samayn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo isagana. Marka kan halkan noo dhig. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa halkan ku jira windscreen-ka ama baalka loogu talagalay markii aad joogtid xeebahoo kale ama meelaha dabeesha ka jirto oo kale in aad maaragtay ku xirtid microphone-ka. Kan aad uu muhiim u yahay haddii aad safraysid, haddii aad maaragtay xeebaha ama meelaha dabeesha badan ay ka jirto inaad maaragtay u isticmaashid. Halkan noo dhig isagana. Kan waxa weeye waa kii gacanta la gashanayay. Ajaa'ib, soo u qurux badan yahay, fiiri. Waxaa loogu talagalay inaad gacanta gashtid si aysan kaaga dhicin. Marka iyadana waa muhiim, waxay ka mid tahay waxyaabaha sida kan oo kale oo loogu talagalay dhexdhigga ama coverka, aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo halkan ku jira USB ama cable oo waxaa ku jira dab ahaantii type C inuu yahan jeclahay ayaa ku jira, isagana aad uu noo anfacayaa. Halkan noo dhig. Maxaa kaloo ku jira meeshan? Wow, halkan waa tan ugu muhiimsan ee aan isdhihi karo kaamiradan la'aanteeda ma shaqay karto. Waxa waaye maaragtay wide angle lens ama lenses maaragtay wide angle ah oo maaragtay xagal aad u ballaaran ku siinayo. Kan dabcan haddii uu kaa dhumo inaad helaysid ma aqaano, laakiin waa kaamirada Wide angle lenseskeeda kolley dabcan waxaan rajeynaa inay mid kala wadato, lenses kale ay wadato, balse kan waa very very important, waxyaabaha ugu muhiimsan uu yahay. Haddii aad qalabka iibsato, alaabtan yar, lenseskan yar, ku dadaal in ma aragtay uusan kaa dhumin. Marka waan ka taxadaraynaa, meel fiican baan dhiganaynaa kan. Halkan noo dhig, maadaama uu si aysan gacnaha xataa u gaarin, maaragtay, isha waxba u gaarin. Maxaa kaloo ku jira halkan? Waxaa ku jira alaabtii silica gel. Tan lama cuno, iska ilaaliya, hore idinkugu sheegay. Maxaa kaloo ku jira? Wax kale kuma jira. Oh, halkan waxaa ku jira waxa la yiraahdo clip magnet. Clip magnet waxaad ku dhejsanaysaa shaarka ama dharkaad xiran tahay ayaad maaragtay kaga dhejinaysaa. Sidaa ayuu maaragtay ugu dhegayaa. Waxa weeye aad uu u fiican yahay, ama birlabka ama birqabada sida u fahmaysid. Markaad rabtid in aad maaragtay shaarka hoostiis aad gelisid. Inkastoo aad halkan aad shaarka ka horgeysan kartid, haddana tan waa samey kartaa. Marka aad uu muhiim yahay kan, halkan noo dhig. Marka waxaa halkan noogu jira, wow, kaamiradii. Halkan waxaa noogu jira waxa weeye waa kaamiradii. Dabcan say u yar tahay, fiiri siday u yar tahay, ay u qurux badan tahay. Bal ila fiiri siday u qurux badan tahay, cajaa'ib. Marka intan ayaa ku jira boxkan oo maaragtay aan ka helnay. Wax kaloo ku jira ma lahan, waa Parrot. Inta halkan ku qoran ayaan ka helnay, waa sida saxdaa. Qolyaha ka soo iibsadayna waa qolyo aad aan ugu kalsoonaa oo qalab badan aan ka iibsada. Marka kan halkaan iska dhigaynaa, uma baahnin. Waxaan soo xirxiri doonaa alaabtan, kadibna waan soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii meeshan aan ma aragtay ka helno ayaan leenahay, sababa aan u iibsanay ayaan maaragtay idiin sharixi doonaa. Kaamirada awaasdiin halkan bay ku jirtaa oo maaragtay markii la shido ayay soo wareegsanaysaa maaragtay. Marka soo socod wanaagsan, waa isku soo laabanaynaa. Waa tahay saaxiib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Waan soo xirxirnay DJI Osmo Pocket 3gii ama 3gii. Sidaan ayay ku soo baxday dhab ahaantii, waad ujeedaan. Halkan waa tripodiga ama tripodka waxa la yiraahdo, halkan waa baterigii. Sidaad ujeedaan caadi maahan. Marka qaabkanay ku soo baxaysaa. Hadda waan shidaynaa, waan fiirinaynaa marka wixii maaragtay ay noo qabato. Almost tijaabi wax bay iigu jirtay. Saan waa horizontal iyo vertical, yacni jiif jiif iyo joog joog. Marka bateriga xataa xoogaa wuu dhici rabaa oo intaan set gareynayay oo aan la yiraahdaa ansaxayay applicationkii aan soo dejinayay, mobile ku xirayay, wixii oo dhan waqtiga qaadatay. Misena sidoo kale waxaan maaragtay aan iloobay memoryga ama SD cardka. Waxaan u malaynaya in SD card aan haysto oo guriga ii yaalo, laakiin muusan ii oolin. Kadib waxaa ii suurta gashay inaan ka gaarsiiyo dukaanada furnaa oo markaa electric. Isla dukaankii aan kasoo iibiyey ayaa kasoo iibiyey. Marka SD card yariis ayuu qaadanaya. Marka 256 mid ah ayaan soo iibiyey. Marka saanay ku soo baxday. Dabcan waxaan u malaynayaa in ay tahay, maxaa la yiraahdaa, sida saxda ee hadda ay ku fadhiso. Waa tijaabi doonaa, muuqaal ayaan ka duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkaas ayaan idinla wadaagi doonaa anigoo markaas tijaabi doona microphoneka oo maaragtay aan shidi doono kuna xiri doono hadduu Ilaah karaal noqdo. Kadibna aan markaasi ogaa doono wixii markaasi microphoneka laftigiisa faa'iidada uu leeyahay iyo sida maaragtay uu u soo baxayo codka markaasi lagu duubay. Marka weli waxaa noo dhiman faahfaahin ayaa noo dhiman. Waan soo aragnay waxa boxka ku jira, waan soo xirxirnay, wax kasta waan soo diyaarinay. Kadib waxaan u dhaadhici doonaa ama aan gudaha usii geli doonaa gudaheeda wixii markaasi loogu talagalay, maaragtay qaabka u shaqaynayso.
Iyo waxa la yiraahdo qaybta ugu dambeysa oo aan idin dhahay sababaha aad adiga u iibsanaysid ama aniga aan u iibsaday in aan maaragtay aan muuqaalkan kugula wadaago, iyo weliba faa'iidada ay leedahay, qofka iibsanayo faa'iidooyinka uu markaasi ka heli karo. Marka waa inoo muuqaalka xiga. Waxaa soo geli doonaa sida caadiga ayaan markaan soo geli doonaa, maadaama aan kaamiradan isticmaalayo. Kaamirada kale video maaha, waa photography. Mobilkana kuma duubino, iPhoneka xaggaas u yaala. So marka si caadi ayaan maaragtay muuqaal uga soo duubi doonaa, codkana u tijaabi doonaa, waan isla arki doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waa qaybta xigta insha Allah. Stay tuned. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waan isku soo xiray oo maaragtay microphonekii iyo kaamiradii waa isku soo xiray, oo microphoneka waa kanaa. Xataa waxaan ku soo xiray windscreenka ama baalka yara loogu talagalay in uu dabeesha ama sawaxanka ama markaasi buuqa maaragtay ay ka arag ay ka maaragtay ay ka hor istaagto ama ay ka joojiso. Haddii meel buuq badan aad joogtid oo kale, in maaragtay ay kaa block garayso buuqaasi, noise-ga macnaha. Marka hadda wax walbo way isku fadhiyaan, waana diyaar. Waxaan samayn doonaa in aan muuqaal aan ma aragtay iyada aan isaga duubo ee aan idin tuso codka iyo waxa dhan markaasi iyo maaragtay muuqaalkeeda quality-ga uu leeyahay, waxaasoo dhan inaan idin tuso hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ka hor intaana maaragtay muuqaalkaas aan idinla wadaagin, waxaan idinla wadaagayaa maxay ku wanaagsan tahay kaamiradan ama maxay leedahay oo maaragtay aad u iibsanaysa. Haddii lacala aad iibsanaysid, maxaad u iibsanaysaa ama ay ku wanaagsan tahay? Marka muuqaal ahaan ama kaamiradan sidaad u jeedid, waxaa la yidhahdaa DJI Osmo Pocket 3. DJI Osmo Pocket 3ga dabcan ereyg waxaa ku jira Pocket 3. Pocket dabcan waa mid aad u yar oo maaragtay xataa jeebkaada geli karta. Haddii laga furo hadda charger buu siinayaa. Marka haddii laga furo chargerka iyo tripodka, haddii laga furo iyadoo dhan waa intan oo maaragtay intaasoo keliya wey meesha ay logoda ka bilaabatay ilaa intaas. Marka aad u yar tahay. Waxaana loogu talagalay in maaragtay dadka vlogyada duuba ee maaragtay socda ama meelaha taga ama safra in ay isticmaalaan. Muuqaalkeeda waa 4K, aad iyo aad u fiican yahay muuqaalkeeda. Waan tijaabiyey, waan idin tusi doonaa. Sidoo kale waxay leedahay way ku wanaagsan tahay tracking, inay maaragtay ku track garaynayso wejigaaga markaad dhaqaaqi, sidoo kale inay ku track garaynayso ayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay way ku wanaagsan tahay focus, in maaragtay ay wixii markaas diiradda saarto, weliba si maaragtay dhaqsi ah ay qofkii ay u soo qabato ama subjectigii ama shayga ama qof markaasi haddii uu muuqaal iska duubay in ay maaragtay ay focus ka saarto. Sidoo kale waxay ku wanaagsan tahay in maaragtay codka uu yahay stereo inuu yahay oo codka ay duubayso uusan caadi ahayn. Waxyaabaha kale ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah in ma aragtay microphone-kan ay maaragtay noise reduction wax la yirahdo ay codka jabaqda maaragtay uu ka jarayo. Iyadana waxa weeye aad iyo aad u fiican tahay oo marka codka laga sheekeynayo ama laga hadlayo. Sidoo kale waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay ama aad u iibsanaysid kaamiradan yar, stabilization ay leedahay, ama in muuqaalkaaga uusan noqonaynin muuqaal markaad socotid maaragtay shaking uu sameeyo ama markaasi aysan fadhiisanin kaamiradaadii ama muuqaalkaagii uu isku dhex yaac uu ka muuqdo. Balse stabilizationka ay leedahay steady ayay ahaanaysaa kaamirada, oo markaad sidaas tahay, haddaad socoto, haddaad ordaysid iyo weliba haddii aad maaragtay adiga aad sidaan dhahdid, in maaragtay markaas wax shaking ah aysan samaynaynin. Waxyaabahaas oo dhan ayay ku wanaagsan tahay. Waana soo aragnay inta waxyaabood ee compound ahaan ay ka kooban tahay. Markaan box ka soo furaynay ayaan soo aragnay. Intan waa waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay ee aan ku dhahayay sababaha aan u iibsaday ama adiga aad u iibsanaysid. Dabcan aniga waqti aad u fog ayaan rajaynayay inaan iibsado, laakiin wax walba waqti bay leeyihiin. Ciladna way iska jirtay oo dhaqaale xumo.
YouTube-kiina waan ku cusbahay. Marka sababaha u iibsaday haddii aan kuu sheego, waxaa ka mid ah spaceka aan muuqaalka ku duubo oo dhab ahaantii aad iigu yar, iyo kaamirada aan isticmaalayo lensiska ku xiran oo dhab ahaantii isagana ah lenses iga dhigaya in maaragta qaybta kore badanaa ay muuqaaladeyda ay ka soo muuqdaan, ee miiskii iyo laptopkii iyo waxyaabaha halkan ii saaran aanan la arkaynin. So marka focal lengthiga aan isticmaalayo lensiskiis ayaan ii suurtagelinaynin, spaceka ama guriga aan ku noolahayna dhab ahaantii iima suurtagelinayo in maaragtay aan ku duubo kaamirada hadda aan ku duubay. So marka midaan u iibsaday, sababtaan u iibsaday waa midaas. Sidoo kale sababta labaad ee aan u iibsaday waxay tahay haddii aan u baahdo in aan safro oo aan meel ka baxsan gurigeyga aan muuqaal ku duubo, ama dalkan ku noolahay dal ka baxsan oo kale aan muuqaal ka soo duubo, in aan maaragtay boorsadeeda ku rito ee aan qaato. Markaasi wixii aan rabo markaas aan duubto, maadaama codkeedii, muuqaalkeedii, wixeedii dhammaa uu high quality uu yahay, uu fadhiyo. Marka haddii aad ku taamaysid in aad iibsatid, waxaan kugula talinayaa kaamiradan inay tahay kaamiradaadii. Waa kaamirad aanan kaaga baahnayn inaad wax badan aad set garayso, inaad tripodii soo qaadid, inaad lenses weyn soo qaadid, inaad kaamirad weyn inta soo qaadid aad wixii dhan xirtid, ee aad codkii saxdid, leerarkii wixii aad shidatid. Inkastoo leerka uu yahay muhiim, haddana waxa ugu wanaagsan waa set garaynta. Waayo anigu tripodka isticmaalo iyo kaamirada isticmaalo, lenseskaasa ku xirayo, microphonadaas waxaasa ku xirayo, waqtigaas in uu ii save garoobo ayaan ma aragtay aan u gatay. Marka haddii aad adiga ku taamaysid, haddii aad tahay content creator, haddii aad tahay muuqaal sameeye, haddii aad tahay youtuber, qofkaad doonto ahaw, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, kaamiradan aad iyo aad ayay ku anfacaysaa. Waxaana rajeynayaa haddii aad iibsatid in aad ka faa'iidi doontid, aadna arki doontid qiimaha ay leedahay iyo lacagta. Lacag mar walbo way soo laabanaysaa oo dib ayaad maaragtay uga soo celinaysaa haddii muuqaaladaada ay views badan helaan, YouTube channelkaagan uu ka gudbay waqtigii ama xilligii loogu talagalay ama shuruudihii markaasi ay qolyaha YouTube-ka ay saareen, maxaa la yidhahdaa, channelada yaryar sida keygoo kale oo aan weli gaarin halkii loogu talagalay ama eligibility waxaa la yidhaahdo, marka shuruuddii aan weli buuxinin. Marka haddii aad shuruudaha buuxisay, kanaalkaaga ay views badan uu haysto, bahashan way ku anfacaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa in miiskan haddii aan saarto aan muuqaalka aan maanta duubayo aan ku duubi karo, halka aan kaamirada ay ii jirto 2 tallaabo inay ii jirto ayaan rajeynaya, ama tallaabo iyo bar. Inkastoo maaragtay ay iga fog tahay, haddana qaybta kore ayay iga qabanaysaa. Tan waxay kuu suurtagelinaysaa in halkan inta dhigatid aad muuqaalada iska duubatid ama miiskaaga dhinaceeda saartid. Aan kuu sii raaciye, markan furfurayna waxaa jirtay lenses aan kaga hadalnay oo la yidhahdo wide angle lenses. Wide angle lens ay leedahay oo weliba kan hadda ku xiran haddii aad kaas kusii xirtid oo ku siinayo xajmi aad u ballaaran oo muuqaalkaaga inuu ku siinayo, marka ku soo wada qabanayo gurigaaga o dhan haddii suurtagal ay tahay. Markaa so marka haddii aad ku taamaysid inaad iibsatid amaba aad jeceshahay in aad qalab iibsatid, waxaan kugula talinayaa in kaamiradan aad iibsatid. Mar walbana waxaa wanaagsan waxa aad meel u qaadi kartid, meel alle meeshaad tagtid aad muuqaal kaga duuban kartid, misena ku siinaya wixii aad rabtay ama muuqaalkii aad rabtay in aad samaystid. Marka waxaan kula wadaagayaa muuqaalkii. Sidoo kale haddii aad halkan soo gaartay ee aad muuqaalkan halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in aad la wadaagto saaxiibadaada, noona sii share garaysiin, like-ta iyo commentigana maaragtay qaybta hoose aan ugula wadaagtiin. Haddii aad danaynaysid unboxingyo kale ama qalab aad u baahan tahay in aan ka soo hadlo, waxaad igula soo wadaagtaa qaybta hoose. Waxaan kaaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo, waana kaaga mahadcelinayaa in muuqaalkayga aad daawatay. Waa inoo muuqaalka xiga hadduu Ilaah karaali noqdo. Maalin wanaagsan mar kale.